الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. Fain taabuu, haddii ay towbo keenaan, kolkii hore oo fain taabuuda iyo tan markii hore fain taabuuba soo niri, arrintii way wada socotaa. Kolka halkan waxaanu hadalhaynay in ballan ay ka dhag ay heshiis dhexmari karo, heshiis ay ku saxdaan inuu Ilaahay agtiisa ama nebigiisa agtii u yaallo, inayna ma aragtay wax habboon aanan ahayn, sababtoo ah waaba Ilaahay iyo rasuulkiisi waaba la col wey. Tan kale taariikhdooda marka la fiiriyo ma habboona arrintaas. Kolka sidaa daraaddeed ilaaliya oo cahdigaas oo sii socdo meesha kuma jirtaanu haynay. Kolka haddii ay towbo keenaan kuwaas, fa in taabuu, haddii ay towbo keenaan, wa aqaamuu salaata, salaaddii ay oogaan, wa aatawuu zakaata, zakadana ay siiyaan. Bimacnaa towbakeenka waa inay Ilaahay rumeeyaan, waxaana astaan u ah inay salaaddii iyo zakadii laga helo. Kolkaa fa ikhwaanukum, walaalihiina wey kuwaas, fi diini, diinkay walaalo idinku yihiin. Walaaltinimo tii ugu sarraysay ee ugu fiicnayd baa idinka dhexaysa, kolkaa ma taaban kartaan wey. Iyaga oo sidaas ahoo cahdiga sidaas ugu baxayo oo cahdiga aanan ilaalinaynin, cahdigaasna inay Ilaahay agtiisa u yaalla aanan wanaagsanayn ay sidaas tahay, haddii mar dambe ay towbo keenaan waa walaalihiinay, diintii walaalo idinku ah. Wanufasilu laayaati, aayadaha waanu kala bixbixinaa, liqowmin, qowm baan u kala bixbixinaa, yaclamuuna, og wixii danta ku jirto iyo wixii fiican iyo wixii kale kale og, oo inay wax ogaadaan oo xaqiiqda raadiyaanna ku dadaalaya, kuwaasaan aayadaha u kala bixbixinaa. Yacni iminka aayadaha waxaa loo kala bixbixiyey, fiiri, fiicni baa laga rabaa, taariikhdooduna waa la sheegay sida ay tahay, kolku wax qarsoon ma aha. Wain nakathuu aymaanahum, wain nakathuudan xagay ku xiran tahay? Waa lasu khilkhilaafaa, laakiin waxaa la rajaxaa inay fa in taabuud, haddii ay towbo keenaan oo ka soo noqdaan waa sideed. Wain nakathuu, haddii ay buriyaan, aymaanahum, dhaaryaalkoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdihim, heshiiskoodii ee dhaaryaalkaas lagu adkeeyey kadib. Heshiiska iyo dhaaryaalka way wada socdaan, laakiin heshiiskaas oo dhaaryaalka lagu adkeeyey, dhaaryaalka hadday ka baxaan waxaa loo leeyahay heshiiskay ka baxeen. Heshiiska hadday ka baxeen, dhaartii lagu adkeeyey iyay ka baxeen, dhaartii lagu adkeeyey inay ka baxeen baa lasoo qaatay. Wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, min bacdi cahdihim, cahdigoodii ay qaadeen, heshiiska ay galeen bacdigeed, oo waa maxay? Sidii kolka horeba ay ahayd ay usoo buriyeen, hadday tii ay sii wataan wey, oo wixii qalbigooda ku jiray oo damaa'irtooda ku jiray bannaanka ay soo dhigaan. Burintan iminku waxaa loo jeedaa wixii kolka horeba qalbigooda ku jiray inay bannaanka soo dhigaan, inay towbo keenaan, iyo wixii kolka horeba qalbigooda ku jiray inay bannaanka soo dhigaan, ay kolkaa ay yidhaahdaan anugu dagaal baan diyaar u nahay. Waa labadaas. Hadday towbo keenaan waan soo sheegnay. Wain nakathuu aymaanahum, dhaaryaalkood haddii ay buriyaan, min bacdi cahdihim, heshiiskoodii bacdigii oo kolka horeba dadkay la heshiiyeen bacdigii haddii ay buriyaan, oo watacanuu, ay duraan, fii diinikum, diinkiina ay duraan oo diinkiina wax ka sheegaan, Ilaahay bayba wax ka sheegayaan, Nebi Maxameday wax ka sheegayaan, Qur'aankay wax ka sheegayaan, dadkii raacsanaa bay wax ka sheegayaan, intaasoo idil waa durid diinkiina ay durayaan. Kolka cahdigii way buriyeenta macnaheed waxaa weeye kolka horeba cahdi quman meesha kuma jirina, Wixii kolka hore burinta ahaa oo qalbiga kaga jiray bannaanka soo saareen cadaawanimadoodii wey. Kolkaa fa in taabuuday kolkaa isqaabilsan yihiin. Waxaa jira tafsiir kale odhanayo wa in nakathuu aymaanahumtu waxaa loo jeedaa hadday toobo keenaan kadib oo diintii ay soo galaan, taasi waa cahdi inay Ilaahay rumeeyeen, diintii ay soo galeen ay ku dhaartaan waa cahdi. Markaa kadib hadday buriyaan, macnaa ay riduubaan wey. Kolkaa waxay la socotaa kuwii toobo keenay, iyagoo toobo keenay bay dib u noqdeen wey. Iyaga oo toobo keenay yay dib u noqdeen oo bay riduubeen. Toobakeenkoodii oo salaaddii intay tukadeen ay sakadii bixiyeen, kaas baa cahdi ahaa, kaas bay ka riduubeen haddana. Kolkaa taasay ku xiran tahay. Laakiin macnihii hore ka sii habboono sidaa iminka la soo sheegay ay yihiin, hadday ka toobo keenaanna fa ikhwaanukum fi ddiini wey. Haddii kale wixii kolka horeba ku jiray ay bannaanka soo dhigtaan oo muujistaan oo diintiinana ay duraan oo sidooda hore ay iskaga socdaan wey. Markay saas ay noqoto, faqaatiluu dagaalama a'immata alkufri, kufriga imaamadiisa la dagaalama, kuwa caynkaas oo kale ah kufriga a'immadiisi wey. Iyagunba la sheegaya maadaama heerka ay gaarsiisan yihiin oo cahdigoodii iyo wixii idil bannaanka ay soo dhigeen inay ka baxayaan, kufriga madaxdiisii wey. Kolka maadaama kufriga madaxdiisi ay yihiin la dagaalama. Innahum iyagu laa aymaana dhaaryaal lahum iyaga uma sugnaanin. Waxaad ula dagaalamaysaan dhaaryaal heshiis lagu adkeeyo umaba sugnaanin. Oo so aniga niri maaha dhaaryaal bay lahaayeena way buriyeen, haddana dhaaryaal uma sugnaanin. Waa sidee? Macnaha waxaa weeye kolkii hore aan lahayn dhaaryaalkoodii min bacdi cahdihim waa dhaar carabka e wey, laakiin xaqiiqatan haddii la fiiriyo dhaar maba lahaa kuwan, qalbiga kagama jirto, way ku danaysanayaan maahay. Kolka iska hor imaan maayaan iyada oo kolkii hore dhaarta loo sugoo layidhi aymaanahum iyo iminkoo layidhi aymaan malaa, iskama hor imaanayaan. Tan hore waa sida carabkooda ka muuqato wey oo ay ka baxayaan. Tanna xaqiiqatan dhaaryaal maba laha wey oo qalbigooda kuma jirto. Innahum iyagu laa aymaana dhaaryaal lahum iyagu uma sugnaanin. Sidaa daraaddeed la dagaalama. Maxaad ula dagaalamaysaan? Lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay ka joogsadaan, yacni kufrigaas iyo ballanka bixidaas inay ka joogsadaan bay mudan yihiin. Kolka saas oo kale ula dagaalamo. Waxaa jira dadka bani aadamka isku mid ma aha. Dad baana xaqa aan fahmaynin ilaa inay arkaan muslimiinta awooddoodu maahay, islaamkoo xoog leh inay arkaan maahay. Markaasay soo joogsanayaan oo qalbigooda soo joogsanaya, kolkaasoo ayadihii fiirfiirinaya. Inta ku horeyso idil si kasta haddii xaqa loogu sheegayo wax laga dhaadhicinaya, qalbigooda ma baraarugayo. Kolka waxaa jira kuwo dadka saas oo kale ah, diinta markay xoog leedahay dad badan baa iska soo raaca, dad badan ba oo riyaaqa oo dhegeysta. Laakiin markay taag daran tahay oo dadka aan xoog lahayn oo kufrigii aan qumaatii loo madax jibinin ee diinta ay taag daran tahay, dadka bari qiimo weyn uma yeelaan. Kolka niman saas oo kale ah jira, kuwaan waxaweye si kale ku hanuuni maayaan kama joogsanayaan in insaa loola dagaalamo maayo. Lacallahum yantahuuna, waxay ku joogsanayaan awooddaas in loo sheegto oo aimatul kufri lala dagaalamo. Alaa tuqaatiluuna qowman nakathuu aymaanahum. Mu'miniinta lala hadlayaa. Markii aayadahan ay soo degeen ee heshiiskiioo idil la joojiyey in lala heshiiyey mushrikiintii, wixii hore ee heshiis la samaystayna laga baxayo 4 bilood kadib, dagaal iyo islaam mahay wax kale aan laga rabin, inay lala dagaalamo oo inay soo islaamaan mahay wax kale aan meesha jirin. Markii arrintaas ay timid mu'miniinta dhexdooda dad baa ka dilaacay oo aan jeclayn dagaalka sidaas oo kale ah. Mushrik iyo muslim wey, wax kale ma jiro. Haddaad mushrik tahay waa lagula dagaalamaa, heshiis lagula qaadanaa ama kii hore lagu fulinaa ma jirto. Sidiiba arrinta ku dhammaatay. Kolka markii sidaas go'aankaas la gaaray, muslimiinta waxaa ka dilaacay dad arrintaas aan u riyaaqsanayn, sababtoo ah waxa weeye dano badan baa jirta. Dadkii diinta way jecel yihiin, way haystaan,
Laakiin dano fara badan baa ka hor imaanaya. Dagaalka sidaas u ballaaranee xooggaas leh horta waa dagaal aad iyo aad u adag wey. Tan labaad waxa weeye, dad badanoo waxaa jiray gaalada aan jeclayn laakiin dano ku watay, dano dhaqaalo iyo dano kale iyo waxyaalo saas oo kale ah ku watay yaa iska jira. Waxaa iska jira kuwo qaraabadoodu weli ay gaalo yihiin yaa jirtay. Waxaa jirta dad bayca mushtarki iyo siday u shaqaysanayeen shaqada ay iskugu hagaagsanayd oo arrinta haddii sidaa la yidhaahdo ay kala nataalmayso. Dadkaasoo idil xoogaa dagaalka sidaas u adag oo lagu qaadaya gaalada idil heshiis aan jirin xoogaa way ka hakadeen, hakad baa galay. Kolka aayadda kuwaasaa lagula hadlayaa. Aayadda inay aayadda ku xigto ilaa adigu ma aragtay ee dhowr aayadood saasa lagula soco, saasay u socota. Alaa tuqaatiluuna, war miyaanaad la dagaalamaynin idinku haddaad tihiin mu'miniinta? Dagaal la'aanta lagu inkiraya. Miyaanaad laba dagaalamaynin qowman qowm, qowmkaasoo nakathuu buriyey aymaanahum dhaaryaalkoodu buriyey. Imsaa jeerib dhaarta idinkaga baxay? Quraysh waa tii xataa heshiis lala sameeyey 10 sano waagii sulxulxudaybiya, way ka baxeen. 2 sano intayna ka soo wareegin bay ka baxeen. Imsaa ka baxday saas oo kale ah. Kolka waxa weeye, war kuwa heshiiska idinkuna waxaad u fulisaan wala iyagu heshiiska siday u yeeriyeen oo ahaa heshiiska lala galay wuxuu ahaa siday iyagu u yeeriyeen ay rabeen baa lalagula galay. Ee muslimiintu weliba haddii daahirka la fiiriyo liidnimo ay u keenayso yaa loola galay. Oo waxaa ka mid ah heshiiskaas 10-kaa sana ninka inaga naga yimaada inaad noo soo celisaan oo soo islaam, ninka idinku idinka yimaadee soo gaaloobana soo celin mayna ka mid ahay. Waxyaalahaasoo idil iyaga oo loo fulinayay ee sida ay shuruudda ahayd loo fulinayay iyay haddana 2 sano xataa gaarsiin kari waayo, 10-kii sano kolkaasay ka baxeen. Kolku waxaa la leeyahay idinka mu'miniinta ah, idinka oo heshiiska aad gashaan ama shuruudda aad fulinaysaan oo weliba dantooda ay ku jirtay, qoomka sidaas oo kale oo idinka cahdigiina iyo dhaaryaalkiina idinka baxay miyaanad la dagaalamayn baa layidhi. Oo haddaad kuwa iska celin weydaan oo la dagaalami weydaan oo cahdiga saas oo kale uga baxay la dagaalami weydaan, xaggee u socotaan? Meeshan dagaalmay wax kale faa'iido ma laha, wanaag kastaa lagu dayey faa'iido ma laha. Kolka maxaad uga hakanaysaan wey? Alaa tuqaatiluuna qowman, qowm miyaadna la dagaalamayn, qoomkaasoo nakathuu buriyey aymaanahum dhaaryaalkoodu buriyey. Taa imkada aan sheegna ka mid ahayd imsay ballan ka bixi jireen oo weliba haddana wahamuu damcay biikhraaji rasuuli, nabiga bixintiisa Maka laga soo bixiyeen ay damceen. Taa ahdiga ay ka buriyeen waxaa ka mid hadan waxaa ka sii darnay inay nebiga damceen inay ka soo bixiyaan Maka. Waa kuwii habeenkii ku tashaday ee yidhaahdeen nabiga ama ma ahe aan iska saarno oo meel aan laga galgaranayn aan geyn, ama aan ku xirno meeshan aan ku xanibno yoonu bixin, amba aan dilin, oo marka dambe dilka ay iskugu geysteen. Kolkaa iyaga way damceen inay bixiyaan, laakiin bixidda oo soo baxay way damceen, laakiin Ilaahay baa u soo waxyooday inuu iskaga soo baxo. Ilaahay baa u soo waxyooday iskaga soo baxo. Rasuulkii Ilaahay damcay inay ka soo bixiyaan Maka, walow iyadoona bixintoodii siday rabatay aanan ay ku tashadeen aanan u hirgelinoo biidnillaahi uu ka soo baxay. Oo wahum iyagu haddana weliba intaas waxa uu heli, wahum iyagu bada-uukum idinku bilaabeen dagaal awala maratin, marka u horeysa dagaalka iyagaa idinku bilaabay. Ilaahay markuu Nabi Maxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam oo Maka la joogay, isagii dadkii raacsan dagaal bay ku qaadeen, way ku noolaan kari waayeen. Wahaakadaa markay soo haajireenna Madiinay kaga badbaadi waayeen, Madiino iyo kaga badbaadi waayeen. Beder xataa awrtii markii u badbaaday u nabad gashay, awrtii u soo gurmireen oo ay lahaayeen iyaana la dhicin, markii u nabad gashay inay noqdaan way diideen, inay mu'miniinta dagaal ku qaadaan maaha, inay mu'miniinta dagaal ku qaadaan ma inay noqdaan way diideen. Inay dagaalka sida yani kolkii horena xoolahooda idil bay qaateen oo loogu yimid muslimiinta xoolahooda iyaga haystay wixii Maka lagaga yimid.
Kolka xoolahan imanka muslimiinta rabeen inay qaataan markay baxsadeen, haddana dagaal bay ku soo qaadeen mu'miniinta. Beder bay ahayd, wixii ku dhacay baa ku dhacay. Uxud iyagaa soo duulay, dagaalkii Uxud ahaa. Ghaswatul Axzaab iyagaa soo duulay. Kolka dagaalkana iyagaa bilaabi jiray. Bal intay isku darsadeen fiiri, ballanka ma xiranto oo way ka baxaan, waa waaqac. Iyagaa nebiga calayhi salaatu salaam inay ka soo bixiyaan Madiine Maka iyagaa damcay. Tan kale dagaalka hadda iyo jeer iyagaa bilaabay. Dadka sidaas oo kale ah miyaanaad la dagaalamaynin oo iska celinayn baa laleeyahay. Maxaad idinku ugu hakanaysaa go'aankan la qaatay oo in laga beri noqdo ah nimanka caynkaas oo kaleo taariikhdan saa u taqaaniin iyo foolxumadooda? Haddii aad kuwaas la dagaalami weydaan, xaggeed u socotaan baa laleeyahay. Yacni asbaabtii aad iskaga celin lahaydeen, aad kula dagaalami lahayna idil waa meesha way buuxdaa, waxba ma hari inaa isdhiibtaan maaye. Kolka sidaas oo kale miyaanan la dagaalamaynin, maxaa dagaalkiis dagaalkood ugu hakanaysaan wey? Mu'miniinta lagu tirtirsiinayaa oo lagu canaananayaa kuwa xooga hakadka ku jiro. Saddex shay wey: nakathuu aymaanahum, waa taas, waa mid wey. Wahamuu biikhraaji rasuuli, waa laba. Wahum bada'uukum awala mara, marka u horeysan iyagaa dagaalka idinku bilaabay. Kuwaas maxaad ula dagaalamaynin? Sababta maxay tahay? Atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaan? Ma baqdinba? Ma ka baqaysaan? Taasaad ugu baqaysaan miya? Baqdin baa idinku jirta miya? Waxaad ula dagaalami la'dihiin ma baqdinba? Hadday baqdin tahay, waxaa la yidhi faallaahu ilaahay ba axaqu mudnaansho badan an takhshowhu inaad ka baqdaan. Isaga baq, iyaga dhibaatada idinka soo gaarayso iyo ilaahay oo amarkiisa fulin weydaan dhibaatada idinka soo gaaraysaa isbarbar dhiga. Ilaahay baa ku xaqnimo badan inaad ka baqdaan. Waa rabbigiini oo idiin hiilinayay intaasoo idil idin maaragtay hiilimaad idinla garab joogay oo malaa'igta idinla dagaalamaysay oo dagaalka idinla galaysay oo isagii idin maamulayo. Isagaa ku xaqnimo badan. Haddayba tahay sababta ula dagaalami la'dihiin cabsi ay tahay, war cabsida ilaahay baa idinku le baa layidhi. Ilaahay ka cabsada. Waxaad yeeshaa nimankaasi dan idinkuma jirto, idin baabi'inayaan. Ilaahay ka cabsada in kuntum mu'miniina. Haddaad mu'miniin tihiin, ilaahay baa inaad ka baqdaan iyaa habboon oo sida isagii idin yidhi aad fulisaan. Halkaasay faa'iida idinku jirta. Markii saas loo canaantaa waxaa amarka la siiyey, kolka sabab ay ugu joogaan ma jirto. Qaatiluuhum, la dagaalama layidhi. Ilaahay intaad ka baqdaan, qaatiluuhum, la dagaalamo. Yucadibhum allaahu, ilaahay wuu cadaabayaa kuwaasi qoomka mushrikiinta cahdiga ka baxay. Biaydiikum, gacmihiina ku cadaabaya ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa cadaabayo wax la dilay iyo wax la qafaasho, wax la dhaco iyuu ilaahay ka dhigaya. Biaydiikum, gacmihiina ku cadaabaya. Halkaa waxaad ka fahmaysaa dadkan mu'miniinta ah markay dagaalamayaan oo gaalada dhibaato u geysanayaan, arrinta ilaahay baa iska wata. Ilaahay baa nimanka cadaabayo. Idinku waxaa tihiin aaladii wax lagu cadaabayo bis. Arrinta ilaahay baa wata. Marka idinku dilaysaan aad soo qabanaysaan kuwaas saasoo kale aad samaynaysaan, ilaahay baa samaynaya, isaga ilaahay baa idinku adeeganaya idinku. Oo waxa idinku iskiina aad u rabtaan ma idinku iskiina naftiina ama ma ahe, yacni inagaa dadkaas anagaa uma dagaalamaysaa, ilahay dartii baa u dagaalamaysaa. Kolka ilaahay baa gacantiina ku cadaabayo, waxa ku dhacayo idil ilaahay baa wato, laakiin gacantiina ilaahay sabab ugu dhigay. Ilaahay saasuu sabab ugu dhigay. Waxa weeye adduunka waxa dhacayo idil saasuu yahay. Nimanka gaalada weliba ilaahay saasoo noogu sheegaya. Markaad dhibaato aada u geysanaysaan, idinkoo u malaynayna naftiina inaad u geysanaysaan, ilaahay baa nimankaas cadaabaya oo idinka aale idinka dhigtay, aaladii wax lagu cadaabay gacmihiina ilaahay aaladii wax ku cadaabaya ka dhigtay. Hadda ka hor baan soo marnay saas oo kale. Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Kolka ilaahay baa cadaabaya oo idinku shaqadiina ma aha cadaabkan ku dhacayaa, ilaahay baa la damci wey. Yucadibhum allahu, ilaahay wuu cadaabaya, biaydiikum, gacmihiin iyuu ku cadaabaya. Kolka la dagaalama.
Wayukhzihim, Ilaahay baa hoojinaya oo dullaynaya oo gacmihiina ku dullaynaya. Wayansurkum, Ilaahay baa idiin heelanayo, calayhim, kuwaas mushrikiinta korkooda Ilaahay baa idinka heelanayo. Wayashfi, Ilaahay wuu caafinayaa, wuu shaafinayaa, suduura qowmin mu'miniin, qowm mu'miniin ah laabtoodana Ilaahay wuu caafinayaa. Wixii xanuun oo ku jiri ee ciil ay qabeen, uurkutaaladii wixii buu ka caafinayaa. Oo qowmkaas maxaa ka mid ahaa? Nimankii Quraysh markay ballantii 10-ka sano markay ka baxeen, sababtay ugu baxeen waxay ahayd niman la yidhaha reer Bani Khusaaca oo nabigeena la bahoobay, iyo waxaa dagaalamay niman kaleo reer Bani Bakr la yidhaahdo oo Quraysh la bahoobay. Wuxuuna ahaa heshiisku wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo wixii la bahoobo isku dhinac weey, Quraysh iyo wixii la bahoobona isku dhinac weey. 10-kaa sano waa in lisnabadgeliyaaba ahayd. Kolkaa maxaa dhacay? Kuwii reer Bani Bakre ahoo Quraysh la bahoobay yaa waxay la dagaalameen kuwii nabiga la bahoobay reer Bani Khusaaca. Markay la dagaalameen waa iska celin kareen, laakiin Quraysh baa hoos hub ka siisay kuwii reer Bani Bakar ah si ay reer Bani Khusaaca u baaba'shaan. Kolkii waana la ogaaday. Kolka nimankaas ciil bay qabaan. Waxaa iskugu tegey reer Bani Bakar iyo Quraysh yaa iskugu tegey, waa markay ballanta furayeen. Kolka ciil bay qabaan iyaga oo iska hurdo oo heshiiskii ku seexday oo xoolahooga iska waraabsanaya oo iska safraya, iyo iyagoon ogeyn lagu dhacay, waa la baaba'shay. Kolkaa ciil bay qabaan. Kolka markii kuwaas sidaas oo kale loola dagaalamo, Qurayshtii waxaa sameysay ee arrintaa ku dhaqaaqday ee reer Bani Bakar gacantiisa markii lala dagaalamo iyagoona laga qabsado oo ibir laga dhigo, waxaa bogsanaya kuwii ciilka qabay oo reer Bani Khusaacahi, ciilkii way ka bogsanayaan. Ta kale waxaa jirtay niman Yaman ka yimid oo Maka yimid, oo markay Maka yimaadeen inta isla iyagoo muslin ah inta la qabqabtay la cadaabay oo waddankooda u noqon kari waayo. Kuwaasna ciil bay qabeen dhibaatadii loo geystay darteed. Dhibaato badan markii loo geystay kadib ay meesha ka tagaan, kuwaasna ciil bay qabeen. Muslimiin badan oo nimankan gaalada ay ciileen yaa meesha joogto. Kolka haddii aad la dagaalantaan nimankaas oo kale, haddaad la dagaalantaan horta yucadibuhum Allahu biaydiikum kow, wayukhzihim, Ilaahay baa hoojinaya laba, wayansurkum calayhim, Ilaahay baa idinku idin helina korkooda idinka helina saddex, wayashfi suduura qowmin mu'miniin, qowm mu'miniin ah oo iyagu xanuun iyo laxw u geysteenna quluubtooda Ilaahay wuu caafinayaa, waa ciil baxaya. Taasina way ku jirtaa. Nimankii dhibaatada u geystay gardaraystay markay arkaan iyagoo la baaba'shoo la halaagay oo laga lib helay, markay arkaan quluubtooda way caafimaadaysaa. Iyo wayudhib inuu tabiyo Ilaahay darteed, wayudhib wuu tabinaya Ilaahay hayda quluubihim, kuwaas mu'miniinta ah ciilkoodina Ilaahay wuu tabinaya. Bimacnaa horta xanuunkii ku jiray way ka caafimaadaya. Tan kale ciilkay qabeen ciilkii waa ka tegayaayo, farxad baa qulub yaa u bedelaysa. Ciilkii ay la jiifeen farxad baa yaa bedelaysa. Kolka caafimaadka iyo ciilka oo laga tabiyo oo kale laba. Caafimaadka waxa weye xanuunkii haayay oo ka baxa wey ay ka caafimaadaan. Tan kalena waa inay farxad qalbigooda gashaan oo ciilkii meeshiisa. Intaasoo idil yaa meesha ku jirto haddii aada la dagaalantaan. La dagaalama, yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Qowm mu'miniin laabta Ilaahay wuu caafinaya, xanuunkii laxawgii ku jiro Ilaahay ka caafinaya. Wayuthib wuu tabinaya gayda quluubihim, quluuba haaulaa'i almu'miniina, mu'miniintaasi ciilka ay qabeen ciilkaasna Ilaahay wuu tabinaya. Sidaa ula dagaalama. Wayatuubu Allaahu, Ilaahay wuu towbo aqbalaa, calaa man yashaau, qofkoo doona markaas wuu ka towbo aqbalaa. Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Kuwa sidaas aad u gasheen ee aada u baabi'iseen, aad ka rayseen, haddana qaar waxaa ku jiri doona intuu Ilaahay towbada waafajiyo ay towbo keenaan,
Oo kolkaa Ilaahay toobada ka aqbalayo oo aan la oranayn dhibaato badan baad geysateen, waxaasoo idil baad samaysateen, ee nakathuu ay ma dhaartii baad buriseen, nabiga bixintiisaad ku fikirteen, idinka dagaalkii bilaabay, kolkaa la idinka aqbali maayo la oran maayo. Haddana Ilaahay qofkuu doono kuwa sidaa loo galay toobadu wuu waafajinaya. Waa sidii hadda aan soo sheegnay wey. Markii libta la helo, ciziga uu yimaado, qaar badan baas arrintaas ku hanuuno, kolkaasay indhaha kala qaadaan, kolkaasay wax dhegaysanayaan. Intii ka horreysay waxba ma dhegaysanay, kibir iyo qooq iyo annagaa saas oo kale aba, taasaa indhaha ka dabooshay, taasaa qalbigoodii eber ka dhigay. Laakiin hadda wixii kibirkii iyo wixii adil baa ka baaba'ay, kolkaasay indhaha kala qaadayaan, xaqii bay arkayaan, kolkaasay toobo keenayaan, kolkaa Ilahay toobada wuu ka aqbala. Kuwa saas oo kale way jiraan. Kuwa saas oo kale ahaa qaar badan baa markii dambe diinta ciidankeeda noqday oo meel kastaba ka dagaalamaya.
Wallaahu Ilaahay caliimun kii ogaansho badan weeye, oo sida danta ay ku jirta iyo niyaadka kii ogaansho badan weeye, xakiimun xikmo oo saaxiib ah, waxa uu samaynayn xikmo u leh.
Weli canaantii baa socota mu'miniinta la canaananayo. Waxaa la yidhi am xasibtum, miyaad malaynaysaan idinku mu'miniinta ah, an tutrakuu in laidinka tegayo sida iminka aad tihiin ee isku dhex jirka ah, in laidinkaga tegi oo dagaal iyo jihaad aan laidinku imtixaanin miyaad u malaynaysaa? Shib in laidinku oranayo waxaa heshiiska looga baxayaa oo leeyahay nimanka iska dheceya laidin leeyahay, waxaa weeye sidaad iminka aad iskugu dhex jirtaan, masaajidkii waa buuxaa, waa la wada tukadaa, sakadii waa la wada baxshaa, waa la wada nool yahay, waa la isguursanayaa, waa la isku dhex jiraa. Ninna iimaanka waa ka dhab oo naftiisa iyo maalkiisa iyo awooddiisa wuxuu la haraa ma jiro. Ninna waxa weeye waa iska tutukanaya, waa iska fiican yahay, laakiin halkaa ma gaadhsiino, dana badan ayaa gaaladan kaga xiran ama dana badan oo ilaashanaya jirta adduunyada ah. Kolka kulligood haddaana dagaalka la waajibinin, dagaalka haddaana la waajibinin oo iska celiya aan la oranin, sidaan iminka ay yihiin oo isku dhex jiraan oo nin weliba wejigiisa dhaldhalaalaya, sidaa haddii loogu tagaayo kii wanaagsanaa iyo kii kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan usu dhiibin ay isku dhex jiraan, waxba ma kala cadda. Waa in dadka soo kale, waa in la kala baxaa, waa in lagu sameeyaa dadkan wax kala bixiya, wax kala reebo, ama wax kolka horeba raba inay hakadaan ay ismooday haddana inay fiican yihiin, in haddana inay xun yihiin in la tuso oo meesha la rabay aan la gaarin. Kolka imtixaankan dagaalka loo waajibinayo faa'iida kale ku jirto waxaa weeye in dadka sidaa ay yihiin loogu taga ma aha. Dadka waa in la kala shaandheeya, nin waliba wuxuu yahay waa in la ogaadaa, isagana wuxuu yahay waa inuu is ogaadaa. Markuu is ogaado hadduu fiican yahayna ahlan wasahlan, haddii kalena ha isa saxo, ha isa saxo. Maxay sidaan shibtaan ee sidaa iskaga aamusteen idinkaga tegi mayaa layidhi. Am xasibtum, miyaad malaynaysaan haddaad tihiin mu'miniintii, an tutrakuu in laidinka tegayo calaa maa antum calayhi, waxa idinku aad ku sugan tihiin oo sidaan oo imtixaan la'aan ah, oo laidin imtixaanin oo laidin kala shaandhaynin, in sidaa laidinkaga tegay maad malaynaysaan?
Walxaal lamaa yaclam illaahu Ilaahay aan weli ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinku idinka mid ah, oo kuwaas aan weli ogaanin oo walam yattakhiduu aan same aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinku idinka mid ah iyo waladiina kuwii lam yattakhiduu aan samaysanin wey. Laba shardi wey, laba silo wey. Walxaal miyaa laidinkaga tegaya lamaa yaclam illaahu Ilaahay uusan weli ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinku idinka mid ah oo walam yattakhiduu aan samaysanin min duuni illaahi Ilaahay ka sokow, walaa rasuulihi rasuulkiisa ka sokow, wala almu'miniina mu'miniinta ka sokow, waliijatan galgalid aan ku samaysanin, galaangal wax galgalid la galid wey. Alwaliija hiya dukhuul, waxaa loo jeedaa albitaana, xog ogaal aan weli ka samaysanin. Waxaa jirta kolkaa mu'miniintii markii sidaas laiskugu qasan yahay ee la wada buuxa, waxaa ku jira dad dagaalka aan raalli aan ka ahayn. Kolkaa kii dagaalka galaya iyo kii kale lama kala ogaanin, kii ka dhabta ahayd kii kale, ilaa nin waliba dee waa tukadaa, waa sooma, waa salaada, waa zakada, waa iska baxsha.
Laakiin ninka jihaadka galaya naftiisa iyo maalkiisa iyo awooddiisa quurayo weli gooni uma soo bixin. Taasi way jirtaa. Tan kale waxaa jira dadkaa isku dhex jira ee la wada tukanaya aad arkaysaa, qaar badan baa gaalada xog ogaal ka samaysta oo arrinta ku tiirsan, arrintiisa soo dhexgisha, arrintiisii yuu soo dhexgeliyaa. Muxuuna soo dhexgelinayaa? Inuu masaalixdiisa ku gaaro, masaalixdiisa. Mu'miniinta oo sidaa u dhisan ee sidaa isu haysato iyo isagu wuxuu usoo dhexgelinayaa dadkaasi dan gaar ahaaneed buu ku gaaraya. Kolka danta gaar ahaaneed oo ku gaaraya, xataa haddii mu'miniinta ay dhibaato u keenayso, shaqadiisa ma aha, dantiisoo fiirsana, dantiisa yuu fiirsanaya. Kolka maadaama dantiisa ay u hirgelayso, xoolihiisi ay u badanayaa, beeca mushtarkiisa uu hagaagayo oo arrintiisa ay iskugu toosan tahay, xataa waddanka, xataa ummadda ha baaba'do hadday rabto, xataa waddanka ha baaba'a hadduu rabo, danka ma laha. Kuwaas buu ku gaarayaa dantiisa oo saas oo kale ah. Kaasna weli bannaanka uma soo bixin. Wuxuu bannaanka ugu soo baxayaa markii la yidhaha jihaad baa jiro, meeshuu istaagay markaasaa la garan. Ha ilaan wuxuu arkaya danihiisoo idil arrintii meesha ku xirxirnay oo gaaladii ah in la baabi'inayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.